Bismillaah. Waxaan halkan jeclaysan inaan idinkula wadaago baydad ka mid a baydad aan ka tiriyey dareenka qofka Soomaaliga ah uu ka qabi lahaa haddii lagu yidhaahdo cabir dareenkaaga aad ka qabto cudurkan ama fayraskan COVID-19. Cudurkana saa wada ogtiin saameeyey dhammaan caalamka, isla markaana inaynaan u lahayn awood amaba aynu dee iskaga caabi karno ama aynu karantiin ku geli karno, ama ha ahaato qalabyo caafimaad ama ha ahaato oxygenada laga cabanayo. Intaaba inaynaan midna u lahayn awood aynaan u lahayn ee Ilaahay un aynu magantiinahay. Marka dareenka qofka Soomaaligaa baan cabirayaa, baydad suugaana ku cabirayaa. Inkastoon dal kulul ahay, koonfurtiyo ilaa bari karantiin ma geli karo. Dad korkaa xamaashiyo wada kuulibaan ahay. Kayr caafimaad iyo kuwa neefta jiidiyo kaalmooyin daayo kiiskayga soo dhacaa kaarjabin ma tari karo. Waxaa lay karayay kunka laygu deeqana kun xun baa ku taajira kaga raysta karadii. Halkaasay ay koda muuqata cudurkani isagoo ah cudurka dilaaya ma u helayno karantiin dad geli kara, oo waayo dad wada dee duushaa xamaalanayeen oo haddii balaaba karantiin yimaado dad karantiin geli kara ma nihin. Isla sidaana sidaa wada ogtiin waxaa qalabkeenna ama awoodda qalab ee caafimaad aynu haysano aad bay u hooseysaa. Ma haysano neefjiidayaasha, ma haysano sariir dadka la dhigi lahaa. Ilaahay wuuna baalmariyey, wuuna khafiifiyey, laakiin balaaba hadday dhici lahayd sida uu caalamka u galay, waxyaaba fara badan baa inaga dayacan. Walaa qalab baynaan haysan, dadkeenu kuma baraarugsano oo ma raacayaan xataa dariiqooyinkii nadaafadda ee loo tilmaamay. Marka waxaan ku boorin lahaa ummaddu inay samayso nadaafadeeda, ilaaliso, si aan ka hortagaa inoogaga joogo. Aynu ka hortagaa qura waxaynu awoodanaa waa ka hortag, laakiin hadduu cudurku dilaaco, iminka haddeerto waxa weli cudurku inama soo gaadhin, haddii cudurku dilaaco dilaaci lahaa waxba awooda maynaan yeelanayn, laakiin waxaynu awoodanaa waa ka hortagaa. Marka inayn nadaafad ahaan dadaallo oo nadaafadda ku dadaallo oo kala duruga ku dadaallo, intaasaan bulshadana fari lahaa.